Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo wanaag baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan kooban waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex cunto haddii aada cunto adiga ayaa caafimaadkaaga bac ku riday, bac khafiifa ayaad caafimaadkaaga ku riday. Xilli kastana bacdaa khafiifkaahi waa ay dalooshami kartaa oo waa dareemi kartaa sida ammaankeedu uu sugan yahay bac yar oo khafiifa haddii aad shay ku ridato. Adiga caafimaadkaaga baca khafiifa ku ridaya saddexdan cunto haddaad cunto. Refrigerated food, cuntooyinka talaagada la geliyo ee aan freshka ahayn. Cuntooyinka talaagada la geliyo waa laba nooc: cunto talaagad la geliyay oo qabow inaad sidaa ku cunto iyo inaad dabka iska saarto ay kululaato. Cabitaanada talaagada la geliyo ee qabow, cuntooyinka inta talaagada la geliyo toos loo cuno ee aan dabka la saarin baynu ka hadlaynaa. Hadday cabitaan noqoto iyo hadday cunto noqoto iyo hadday shay kale noqoto oo la cunayo, shay talaagada toos haddaad uga soo saarto oo toos had u cunto adiga oo aan iska diirin ama aan muddo u gaadhin oo aanu caadi xaaladda caadiga aanu noqon, caafimaadkaaga adaa baca khafiifa ku riday. Waxaa kugu dhacaya in ilkahaaga khatar bay ku jiraan, qumamkaaguna khatar bay ku jiraan. Waxaa kaloo khatar ku jira caafimaadkaaga afka oo dhan. Dadkeennuna aad baabay u jecel yihiin oo aad bay arrintaa u isticmaalaan se laakiin dhibaatooyinka ka imanaya cuntada qabow ee talaagada laga soo saaro ee laga yaabo adigu markaa inaad ku faraxsan tahay ama aad ku nafisaysa markaad isticmaasho, khatar caafimaad bay leedahay. Iska ilaali, caafimaadkaaga baca khafiifaha ku ridi. Cuntada kale waxaa lagu magacaabaa street food, cuntooyinka lagu iibiyo wadooyinka, cuntooyinka meelaha wadada lagu iibiyo. Cuntooyinkaana ka taxadaro, iska ilaali. Waxa ay leeyihiin basbaas, waxa ay leeyihiin saliid wakhtigeeda dhaaftay baa lagu kariyaa oo waxyaabo kala duwan lagu kariyey. Waxa ay leeyihiin waa cunto aan caafimaad ahaan u diyaarsanayn. Cuntooyinka wadooyinka lagu iibiyo waxaa inta badan dhakhaatiirtu ay uga warwaraan xagga hygiene-ka iyo shaygaa cleankiisa iyo nadaafadiisa, cleannesskiisa iyo hygienekiisa, nadaafadiisa iyo waxyaabaha laysku sameynayo oo laga yaabo wax waqti badan yaalla inay tahay, saliidin badan la isticmaalayay, waxyaabaha lagu dardarayo oo laga yaabo waxyaabo kala duwan inay yihiin. Cuntooyinkaana ha ku badnaanin hadda haddii aad isticmaasho, caafimaadkaaga bac khafiifa ha ku ridin. Cuntada ugu dambaysa cool food baa la yidhaahdaa. Waa cuntada iyada aan tallaagadna la gelin laakiin xilli hore la geliye aadka u qabowday. Tallaagad lama gelin, caadi baa loo sameeyey, gurigay kuu taallaa, waa la daboolay uun ama maba daboolna, way qabowday, aad bay u qabowday. Markastoo cuntadu bannaanka ay taallo oo ay aada u qabowdo, waxay hostel u noqon kartaa noolaha loo yaqaano pathogenka ee dadka dhibee xanuunada keena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.